Adna si yaro fiican.
Nimcadii badnayd ee da'day, raxmaadkii da'ay, nimcadu hadday badato oy badato waxay noqotaa nusqaan, masiibay noqotaa hadday nimcadu badato. Masiibooyinka laga ducaystay ay biyuhu ka mid yihiin hadday bataan. Biyo baraf wata ayaa ku da'ay deegaanadan. Waad aragtaanoo xoolihii way ka leedeen. Hadday geel tahay, hadday adhi tahay, adhi ha u badnaatee. Reerka tiro boqolo lahaa 60 baa ka leeday, waxaa u nool 40 ama 30 baa u nool. Waxaan baaq u dirannaa, baaq culus u dirannaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, heer qaran, heer gobol, heer degmo iyo guud ahaan islaamka oo dhan inay soo caawiyaan dadka xoolihii ka leedeen. Waa noolo noolo ku nool dadku, waa nolol isku tiirsan. Haddii guunyada ay ku noolaayeen ka baxdo meesha, walow barhkood dadka laftooda ay il daran yihiinoo ay indhaha ay ka soo gaadheen, maxaan idhahdaa, roobkii barafka ee ku da'ay indhagabaabsi badan uu ka soo gaadhay oo ay biyo ka socdaan indhaha, waanu soo aragnay dhowr qof ay caafimaad badan u baahan yihiin. Maanta oo raqda intaa leeg ay doox walba la dhigaana caafimaad darre ka weyni ka dilaacso. Oonu halkaan ugu maqno caafimaad xanaanada xoolaha iyo bahda caafimaadka, kuwa wasaaradda caafimaadka ee dadka iyo xoolahaba deegaanadan ma soo gaadhaan. Badha saabka gobolka Gabiley waa badha saab ku cusub gobolka, in muddaa haddana joogay. Wuu ogaa dhibaatada ka dhacday inay waqooyi u badan tahay, roobka baraf kale ee duufaanadu inay ka da'een waqooyi. Waannu u sheegnay, berri toolaan shir jaraa'id qaban doonaa buuhi. Waxaa la idhaha dhicisku inta birta loo soo sido ayuu ka bakhtiyaa. Isagoo guddoomiyihii gobolka ah oo gobolka madaxweyne ka ah, halka dhibaata ka dhacday ee dhibaatooyinka u waaweyni ka dhaceen ee masiibooyinkaas, maxaan idhahdaa, nimcadu keentay ay ka dhaceen, inuu deg deg isagu u tago ayay ahayd. Wuxuu shir jaraa'id baan qaban doonaayo dadkaan ugu baaqi doonaa. War dad baaqa waxaa ka horreeya inaad soo dul istaagto dhulka dadka ay xooluhu ka leedeen iyo dhibaatadu ay gaadhay, inaad dul istaagto ayaga muhiimsan. Kuwii hore dawladda hoose soo maray shalayna raadka gaadhiga kamay baydhin. Taasaan waxaan isu soo xilqaannay bal inaannu islaamkuba ha soo caawiyo dadkaase wax laga soo duubo oo aannu adhi u soo dul istaagno intaan gaadhi karanay, walow badidooda ay naga gudban yihiin buuraleydaasiyoo aanu baabuurkuba aanu noo mari karayn. Markaa waxa weeyaan guddoomiyaha gobolka nin culus baa halan ka tegey oo Ramaax la odhan jiray. Waxaan filayaa, waxaan aad ugu rajo haddii uu Ramaax joogi lahaa halkaa maanta inaanu ka maqnaadeen dadkaa xoolu ka leedeen ee uu goobta goob kasta istaagi lahaa inta taagtiisa ah. Yaanu gaadhin kaa, laakiin inta karaankiisa inuu ribood bay xukuumaddii sare ka sugasaay, riboodka inuu maanta dhiibay haydoo uu shalayba soo wada maro uu maanta warbixin dhammaystiran xukuumadda sare u gudbiyahay. Dadka deegaanadiina sida maanta wax loogu qabto ayuunbay ula shaqayn doonaan xukuumadda. Taasina waxaan leeyahay sidaa idinku yeeshaan ayuunbay dadka deegaanadaas dee Ilaahay noolaystay marka horaa noolaysan iyaga eh. Maalinta cashuurta iyo maalinta codkaba waad u timaadaane. Haddaa maanta wax la qaban weydaan, maalintuu ninku jilicsanya, maalinta dadku jilicsanyin baa wax loo qabtaaye. Berri ka maalin dee dantooday ka tashan iyaguna.